Xilligaa ay ururka TPLF dhahay ay soo maamulayeen, maxaan dhaxal wadadan ka imaata Harar iyo Addis Ababa ee Goday tagay, oo markaad Jijiga soo gaadho iyo markaad Goday iyo aad aadayso Addis Ababa isku mid ma ahayn. Waxaan u leeyahay isku mid ma ahayn. Markay Harar iyo Jijiga ay imaanayso iyo Addis Ababa darajo 1 bay ahayd, laakiin markay Goday iyo Jijiga ay aadaysana grade C bu ahaa, waxaa la yidhahdaa surface treatment bu ahaa. Waxaan ognahay waxa lacag lagu cunay iyo tayadeeda. 27 sano ma jirto waddo labaad oo deegaankeena loo sameeyey. Meesha deegaanada kale waddo kasta ood marta, qabal kasta ood marta ay tahay laami. Haddii jaarkeena xitaa aad fiiriso, maxaa 27 sano deegaanada qaarna boqorada ka dhigay oo fursad u siiyey inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, inay ka qayb qaataan dimuqraadiyaddii, inay ka qayb qaataan horumarkii, inay ka qayb qaataan waxbarashadii? Deegaankan inagu aan joognana maxaa u diido ka takoray shacabka Soomaaliyeed? Ururkaasi waxay ku xasuustaan toogasho, tacaddi iyo ku tagrifal awoodeed. Waxay ku xasuustaan dil, dhac iyo barakicin. Waxay ku xasuustaan boob shacab in lagu sameynayay. Maanta waxaan aaminsanahay, markaan siyaasadda xaggeeda ku horeeyo, in isbeddel siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed u horseedayo inay qayb ka noqdaan talada waddankan ay ku yeeshaan doorka ugu muhiimsan inay jirtaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad u heleen in ay qayb ka noqdaan isbeddelka maanta jirta. Waxaan ognahay hormuud inay Soomaalidu maanta u yihiin talada uu miiska lagu qaadanayo, in shacabka Soomaaliyeed ay guul u tahay, horumar u tahay, badhaaro u tahay, ififaalo u tahay ayaan aaminsanahay. Dhanka nabadgelyada, maanta deegaankeenna alxamdulilah waxa weeye, haddii Ilaahay aan loogu mahad celinin in maanta deegaankeenna 100% uu nabadgelyo yahay. Markaan ku leeyahay nabadgelyo 100%, deegaankeenna urur maanta ka dagaalamahayo oo xabad haysto oo duurka jiro waddada kuu gelaya adiga ood maanta ka baqaysa ma jirto. Ururadii jiray oo loogu baaqay nabad, loogu baaqay midnimo, loogu baaqay walaalnimo, loogu baaqay wadajir awgeed baa waxaa weeye taas keentay. Xagga nabadgelyada marka la fiiriyo, waxaan ognahay nabadgelyada iyo xasiloonida. Innagoo Jijigo ku nool oo Jijigo nabadgelyo ay tahay, haddana xasilooni mayna dareemi jirin. Markaad gurigaada jiifto, gaariga qabaalkee ku agmaraya xawle macuustaada xidhan jirtay. Waxaan ka wadaa maanta ma jirto xabsiyada deegaanka ku yaallo ama gobollada deegaanka ku yaallo ama degmooyinka ku yaallo dad la circiirahayo oo dhibanayaal oo ama jirto xukuumadda deegaanka Soomaalida maanta ka jirta.